Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaan idin wadaa scholarship fully funded ah oo ay bixiso dowladda Germany. Scholarshipkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Helmut Schmidt Program Masters Scholarship for Public Policy and Good Governance. Scholarshipkan waxa uu hoos yimaadaa hay-adda DAAD oo ah hay-adda u qaabilsan scholarshipyada waddanka Germany. Waxa uuna scholarshipkan kor u qaadayaa good governance and civil society ee wadamada soo koraya baa loogu talagalay. Scholarshipkan ayaa fursad siinaya hogaamiyayaasha soo koraya sidoo kale inay wax ka bartaan ama khibrada ka helaan kuliyadaha social, political and economic development. Marka waa barnaamij dhanka socialka la xiriira oo dadka kuliyadahaas danaya ama kuliyadaha soo bartay ama kusoo shaqeeyay aada u anfacaya. Haddaba aynu gudaha usii galno scholarshipkan yaa xareyn karaa, muxuuse yahay faa'iidooyinkiisu? Scholarshipkan waxaa xareyn kara qof kasta oo degree haysta oo kasoo jeeda wadamadan soo korayo ay Soomaaliya ku jirto dabcan, backgroundkiisuna uu yahay social, political science, law, economics, public policy and administration. Waxyaabahaas dadka backgroundkoodu yahay oo degreega ka haysta baa loogu talagalay, waana scholarship keliya loogu talagalay inay ardadu qaataan masters. Marka waa masters scholarship. Dadka undergraduate-kana ma xareyn karaan, PhD duna ma xareyn karaan. Okay, marka scholarshipkani muxuu kaa dibirayaa ama fursadiisu maxay fund garaynaysaa? Scholarshipkan waa sanad dugsiyeedka soo socda 2023-da. Waxa uu ku baxaya English iyo German, ama German ama English, labadaba waa lagu heli karaa. Scholarshipkan marka in uu seminaaro iyo waxbarasho iyo experience badan siiya ardayda oo networking events baa la socda. Faa'iidooyinkiisana waxaa kamid ah in aadan wax fee ah sidiisaba aadan bixinayn. Waxa weeye scholarshipku waxa uu arday kasta siinayaa €931 bishii. Marka waa scholarship fiican runtii. Health insurance baa la socda. Waxaa lagu ogol yahay sidoo kale travel allowance, waxyaabihii safarka kaaga baxay. Ardada researchyada sameynaya baa sidoo kale waxaa la siinayaa dhaqaale ay ku sameeyaan researchkooda. Waxaa la socdoo kale family supplement oo scholarshipkan waxaan maqlay dad badan oo familiyadooda soo kaxeeya oo nin xaaskiisa iyo ciyaalkiisa laba saddexa soo kaxeeya oo kale oo ay dowladda ka taageertay deganaanshii iyo kharashkii ku bixi lahaa. Fursad waxaa sidoo kale u helaysaa in aad German language-ka aad baratid. Marka hadduu maca barnaamijkaagu English yahay, inaad hal sano luqadda baratid oo dadka doonaya inay sii deganaadaan oo kale waddanka anfici doonta hadhow. Marka waa scholarship runtii fully funded oo dhan kasta lagaa daberaya haddii Ilaahay idmo. Marka scholarshipka processkiisu haddii aanu u nimaanan, waxa scholarshipkan saan idin sheegay waxa weeye waxaa qasaba inaad hoos ka xariiqday inaad DAAD Helmut Schmidt xareynaysid oo master uu yahay. Waxaana dooran kartaa ugu badnaan laba koorso baad dooran kartaa. Marka ugu horeysana waxa waxaa buuxinaysaa DAAD application form. Application formka waa ina tusaya insha Allah, maybe mustaqbalkan videoya badan baan ka sameyn doonaa sida loo buuxbuuxiyo. Marka formkaas aad buuxbuuxinaysaa, waxaana ku cadaynaysaa labada master ee aad doonaysa inaad xareysid iyo siday kuugu kala muhiimsan yihiin, first iyo second, sida ay priority kugu kala leeyihiin. Sidoo kale marka aad xareynaysid labadan master, waxaad hubisaa inaad hal application labadoodaba u samaysid oo laba application oo kala gaara ma xareynaysid. Hal application baa labadoodaba kaaga filnaanaya. Marka hal motivation letter baa qoraysa oo kale, for example hal warqad oo motivation ah labada programba kaaga filan, maadaama ay first iyo second ku kala yihiin, maadooyinkuna ay yihiin maadooyin isku dhow. Laba application oo laba form oo kala gaara ma buuxinaysid, hal form iyo hal motivation letter baa qoraysaa. Marka kadib waxa aad diraysaa oo email u diraysaa. Emailkan waa in tusi doonaa master course choicekaaga oo one iyo two ku kala ah iyo documentiyadii kale lagaaga baahnaa. Documentiyadaasna haddaan akhrin doonaa adoo isticmaalaya emailadaas haddii Ilaahay ku idmayo. Selection processku sida oo kale waa waxa uu bilaamayaa October ilaa November. Ardada lasoo shortlistka laga soo dhigana waxaa la weydiinaya documentiyada originalka inay u diraan oo ay ku upload gareeyaan DAAD portal. Marka taasna waqtigeeda ayaanu insha Allah isla eegi doonaa. Selection criteria haddii aynu fiirinana, dadka maxaa lagu doortaa? Dadka waxaa lagu dooranaya academic iyo professional, personal motivation, qofkan academigiisa iyo xirfadiisa. Waxaa muhiima scholarshipkan dadku inay xirfad shaqo leeyihiin, hal sanaba ha ahaatee. Waxaa kaloo lagu dooranayaa inuu qofku La xiriira waxyaabuhu doonayo barnaamijka, objectiveskiisa ama goalskiisa. Khibradda waanu sheegnay, iyo qofka digrigiisa uu soo dhameeyay undergraduate-ka inuu grade fiican ka haysto. Marka waxyaabahaas hadda aad ku fiican tahay ama documentiyo badan ka haysatid oo fiican, chance fiican baa leedahay. Requirementska kale oo ay tahay inay isha ku haysatid waxa weeye qofka degree ka qalin jabiyey 6 sano ka hor ma xareyn karo barnaamijkan. Sidoo kale 15 bilood haddii aad ku noolayd waddan aan ahayn wadamada loo ogolyahay scholarshipkan, sidoo kale ma xareyn kartid. Marka waxa weeye waa inuu qofku dhowaan qalin jabiyey 6 sano gudahood, sidoo kale uu ku noolaa wadamada scholarshipkan loo ogolyahay oo DAC list developing countrieska la yiraahdo. Language skillska iyaduna waa mid kale loo baahan yahay, laakiin waxay ku xiran tahay jaamacadda. Marka ilaa sideed jaamacadood baa jiro scholarshipkan ardada loo kala diro. Jaamacadahaas waa isla eegi doonaa. Marka jaamacadahaasa fiirinaysaa, iyaga ayaa marka qeybtoodna ay luqad ka rabaan inuu qofku shahaado keeno, qeybtoodna kama rabaan. Marka jaamacadday ku xiran tahay markii ay language skills timaado. Documentiyada aan u imaanayna marka oo muhiimka applicationkan, documentiyada lagaa rabo maxay yihiin? Checklist form baa jira oo isagana insha Allah waa ina tusi doonaa, oo ay tahay inaad buuxbuuxisid. DAAD application form waa midka u muhiimsan. DAAD application form waa applicationkan way, formkan weeye, kaasa buuxbuuxinaysaa. Waxa weeye waxaan hubinaysaa inaad ku qortid type ahaan u qortid oo ay wax kasta clear noqdaan. Marka waa scholarship, waa form dhowr page ah, kadibna ugu dambeynna waa saxiixaysaa. Checklistigana isna waa ina tusi doonaa. Formkaana buuxbuuxinaysaa, su-aalaha ka jawaabaysaa, jaamacadaha iyo xirfadaadii hore wax dhan waa gelinaysaa. Single letter of motivation waxaa laga rabaa hal warqad oo letter of motivation ah, waxaa kugu dhiirigeliya inaad barnaamijkan xaraysid. Halkaa warqad baa labada master ba u isticmaali kartaa haddii aad laba master xaraysid, oo ah maximum inta aad xareyn kartid. Waxaa la iska rabaa CV-gaaga oo waxa weeye aad si fiican u sheegtid, si chronological siday u kala dambeeyeen aa u qoraysid, kuwii ugu dambeeyay aad ka bilaabaysid. Europass baad isticmaali kartaa, waa meel CV-yada lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale laga rabaa documentiyada higher educationkaagi, degreegaagi dabcan. Waxaa sidoo kale laga rabaa transcriptigaagii iyo recordkii gradeskaagi, waxaaga dhan caddaynayay. Work experience waa muhiim, internship haddaa haysatid ama professional experience. Marka keliya inaad tirahdid work experience baa leeyahay lagama rabe, waxaa la rabaa inaad confirmation u keentid in meelaha kasoo shaqaysay oo kale ama internshipka kasoo samaysay ay kusiiso warqad caddaynaysa inaad meesha ka shaqaysay ama aad internship ku samaysay. Sidoo kale haddii aad politicska iyo NGO iyo volunteering iyo waxaas aad ku jirtay, iyagana waxa weeye inaad warqad yaroo saxiixan aad ka keentid inaad shaqada qabatay. Marka khibraddu waa muhiim, weliba khibrad inaad proof garaysid waa muhiim. Scholarshipyada qaybtood proof garayn ma sugaan, laakiin DAAD scholarship wuxuu kaa sugayaa inaad keentid warqad caddaynaysa inaad soo shaqaysay, ama volunteer ha ahaatee ama shaqo caadi ha ahaatee. Recent language certificate, luqadda saan idiin sheegay waxay ku xiran tahay jaamacadda. Marka jaamacadda xaraysa hadday u baahan tahay, dabcan waa ku khasban tahay. Current written reference, laba reference baa meeshan sidoo kale layska rabaa oo waxa weeye dhowaan la qoray. Marka macalimiintaada iyo dadkaa la shaqaysay bay ku qori karaan. Marka referencegu wuu ka duwan yahay kan warqadda oo muujinaysa ama caddaynaysa inaad shaqaysay, way kala duwan yihiin. Motivationkuna wuu kasii duwan yahay, isagu waa waxa kugu dhiirigeliyey, tana shaqadaadii caddaynaysaa, tan u dambeysana waa dadka kula shaqeeyay baa comment ka bixinaya qofka aad tahay. Applicationku waxa uu furan yahay 1da bisha June ilaa 31da bisha July. Marka waqti waa haysataan ilaa 2 bilooda. Jaamacaduhuna qeybtood dhaqsay xirmaan, marka dokumentiyadaada isku dubarido, enough time waa haysataa waxa ku dhamayn kartid. Waa master scholarship saan sheegnay. Waxyaabaha ay tahay inaad ka taxadartaan waxa weeye documenti la akhrin karo waa inuu noqdo, waa inay wax kasta clear yihiin, inaad xaraysid laba education, higher education oo kale. Marka prioritization waa muhiim, inay one iyo two ku kala lahaadaan way haddii kale, laakiin haddii aysan caddayn midda kow ku ah, midda laba ku ah, waxaa laga yaabaa in applicationkaaga la tuuro. Marka dokumentiyada sidoo kale aan hadda soo taxnay iyagana waa inaad wada gudbisa. Haddii dokumentiyadaada qeyb maqan yihiin, waxaa dhici karta in aan lagu aqbalin. Waa tahay, waxaan u imaanaynaa listiga jaamacadaha bixinaya scholarshipkan, yani jaamacadaha ay ardaydu aadayso scholarshipka dowladda bixinaysa, laakiin sideedan jaamacadood bay ardaydu kala aadayaan. Marka sideedda jaamacadoodba hubi in aad fiirisid.
Jaamacadda u horeysa kuliyadaana bixinaysaa Social Protection, Development and Governance, waxay Public Policy, Peace and Conflict Studies, Management, Non-Profit Organization, Development Studies. Marka sideedan jaamacadood oo Jarmalka ku yaala way. Marka haddaad sii fiirisid, gudaha usii fiirisid, waxaa arki kartaa xogo kaloo muhiima oo ah hadda tan oo kale luqadda English iyo English waye. Jaamacadan oo kale 4 semester way, 2 sano way. Marka maadaama master yahaa 2 sano, marka jaamacad kasta emailadeedii iyo luqadii ay ku baxaysay iyo inta semester ka koobneed. Tan oo kale waa 2 semester, hal sano keliya weeye. Marka waxaad doonaysid, kuliyaddaad doonaysid iyo intaa sana doonaysid, wax dhan xaggaana ka helaysaa. Sidoo kale waa aad sii furi karaysaa jaamacadaha, waa sii furi kartaa. Hadda linkigan oo kale aan furay oo haddii Ilaahay ku ogol yahay jaamacadana Duisburg Essen, jaamacadan oo kale baad websitekeeda sii geli kartaa. Runtiina hubiya marka aad fiirinaysaan applicationska iyo jaamacadaha inaad DAAD eegtaan, oo waxa weeye laana waxaa jira self funded candidates iyo DAAD scholarships. Marka haddaad self funded geshid, dee adaa lacagtaada la baxay waye. Marka hubiya inaad scholarshipka DAAD aad eegtid, kadibna aad xaggan sii fiirisid jaamacad kasta waxay doonaysaa. Hadda jaamacadan oo kale haddaan fiirino, waa kana listigii, checklistigii oo kale, waa kana documentiga checklistiga aan ini sheegaya. Waxyaabaha yaryar baasna buuxbuuxinaysaa, waxyaabaha mandatoryga wax ku tusaya documentida qasabka ay tahay inaad keentid. Waxaanaad buuxbuuxinaysaa, waa saxiixaysaa, waa diraysaa. Waxaa xiga documentiga aan isna ina tusay oo ahaa DAAD application form, isna la buuxbuuxinayay. Marka jaamacad kasta websitekeeda goortaa sii geshid, xoga dhammaystiran baa ka helaysaa. Waxyaabaha kale ee doonayso waxa weeye higher educationkaaga iyo kale. Hadda luqadoo kale fiira kan, TOEFL iyo IELTS bay jaamacadda rabtaa. Laakiin midda xiisaha leba waxay tahay applicants can be exempted, waa laga dayn karaa inay imtixaanada caalamiga keenaan, only if they hold a bachelor's or higher degree from English language college or university. Marka anigu jaamacadahan markaan xareynayay, TOEFL, IELTS midna ma haysan, laakiin waxaa haystay warqad aan jaamacaddeeda ka keenay oo tusaysa in bachelorkaygii uu ahaa English. Marka haddii uu bachelorskaagii uu ahaa English, jaamacaddaada warqad kasoo qaadanaysaa, khasab maaha inaad TOEFL iyo IELTS midna keentid. Sidoo kale xagan haddaa fiirisid, waxay applications must be submitted as one in one email with one single PDF. Marka waxa weeye documentiyadan kan iyo kan iyo waxoo dhan hal PDF baa ka samayn kartaa. Waxa la yidhaahdo waxaa jira merge, waana tusayaa PDF merge. Websiteyadan oo kale isticmaali kartaan. Websiteyadanaad documentiyadaada goortaad soo samaysatid baad furaysaa midkood, xaggana kusoo upload garaynaysaa PDF yadaada oo dhan. Kadibna waxaad ka samaynaysaa hal file baa ka samaynaysaa. Oo anigu ma aqaan hadday tahayna inii sheegay, scholarshipkan waxaan xareeyey 2017kii anoo Turkiga jooga markaan digriga dhameeyey. Marka filekayga saan waa ardadii ku guuleysat kama mid ahayn, laakiin documentiyadii waa kuwaana. Kii hadda formkii oo kale saana u buuxbuuxiyey, sawirkayga wax kasta waan ku habeeyey, waan saxiixay shahaadadeedii jaamacadda, waxyaabahaygii, documentiyadii, referenceskii macalimiinteydu isiiyeen, statement of purpose oo kale, motivation, wixii dhan saana ugu qoray. Transcriptigii wakaana, wixii dhan hal documenti baan ka dhigay, hal file. Marka saas oo kale aad waxaad samayn kartaa, hal file baa ka dhigi kartaan idinkoo instructionkan raacaya. Waxaana qasaba inaysan 45 page ka badnaan, oo dee documenti badan baa gelinaysaa, laakiin 45 page inaysan ka badnaan. Sidoo kale inuusan fileku aada u weynaan oo 10 MB uu ahaado, 10 megabyte. Kadibna emailkana loo dirayaa oo xaggaana waa ka helaysaa. Mar kale ay kuleeyihiin must be sent to, in xagga ku dirtid weeye. Marka runtii structureku waa sidaas, wuu fudud yahay, aada uma adka. Jaamacadihiina waa kuwaan xaggaana jaamacad kasta ka eegaysaa kuliyadda rabtid iyo waxyaabaha ay u baahan tahay. Aniguna waxaan sameynayaa listiga linkiyada jaamacadaha iyo filekan linkigiisaba oo websiteyada officialka waa inii soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan sidoo kale rajeynayaa inaan video gaara ka sameeyo sida aad formkan u buuxbuuxin kartaan. Marka idinkoo eegaya listigan iyo documentiyadan halkan kusoo xusnay, sii diyaarsada, iskuna daya ina xareysaan bisha lixaad iyo toddobaad gudaheeda. Jaamacadahana sii barta oo jaamacad kasta eega. Jaamacadaha waa kuwaana, sideedan jaamacadood. Jaamacad kasta inta websitekeeda furtaan, waxaa eegtaan waxa ay u baahan tahay, sidaan halkan jaamacadan u eegnay oo kale waxyaabaha ay u baahan tahay. Kadibna sidaasaa ku xareynaysaan. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka kan xiga insha Allah bal waxaan eegaynaa Foomka sida loo buuxbuuxiyey ama scholarshipyo kaloo iyagana insha Allah summerka xirmaya. Fadlan, si aan u gaarno walaalo badan, hubi inaad muuqaalkan like tidhaahdid iyo subscribe, aad videogana lasii wadaagtid walaalaha is leedahay fursaddan way ka faa'iidaysan karayaan. Kulankan kulanka xiga intaan ku kulmayno, waa Yuusuf Sharweyne leh. Asalaamu calaykum, isma dhaafin.